Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano mar kale iyo janaalkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, welcome, welcome dhammaantiin. Salaan sara idin leeyahay. Meeshaa meel waano waaye, meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin, maasha Allah, meel ducana Allah ka dhigo, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Su-aalihii aan gelaynaa insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Member haddaa tahay, insha Allah qolalka hoose ka warqab, adeeg ayaa soo geli doona caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ayaantaan habeenaa shaqeeya, soo haddaa si toos iigu xiran tahay ila gara howlaha. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo insha Allah. Markii laysbaaro wixii soo baxo yaan laga welwelin. Gabdho badana arkaa dhahayo, "Dhakhtarkaanu tegay, maxaa igu xaqsaday?" Inay kuu dabuursanaadaan, caafimaadkaaga inuu kuu dabuursanaado oodan waxba kala ogeyn maa jeclaa laheyd, mase inaa wax ogaato? Ilaahay baa wax oge, oo goori goor intee tahay aa wax ka qabatid, mase madmadooba Allah ku yaqaano inaa iska socotid? Hubsiina maxaa la yidhi, halaa la siistaa. Soo aniga aadan u siboodaa inaad caafimaadkaada goori goor intay tahay aa wax ka ogaatid haddii aa wax ka qaban laheyd. Of course, adigoo wax og haddaad doonto waxba ha ka qabanin, laakiin dhuudhuujinta naftaada xaqay kuugu leedahay. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Isku diyaarinta owlaadda hormoon badanay necessary tahay ama muhiim tahay in lasii dhoodhoojiyo. Hadduu kacsan yahay iyo hadduu dhacsan yahay labadaba waa muhiim in la ogaado. Inuu saxsanaado oo balansigiisa uu qurux badnaadana aad ayay kuu caawinaysaa insha Allah, qaas ahaan, gaar ahaan walaalaha isla tacaalayo oo xagga Ilaahay baa bixiyay owlaadda dhoodhoojisanayo insha Allah. Raggana si gooniyaa loola tacaalaa, dumarkana si gooniyaa loola tacaalaa. Meesha dumarkana ay dhiirigelin aada u badan u baahan yihiin, raggana of course in loo qaboojiyo, nafaqo fiican, hadal macaan, nasasho iyo jirkoodoo qabow. Meesha dumarkana ay tahay dhiirigelin fara badan, nafaqo fara badan iyo abaabul la guubaabin, waayo ugxaanta easy ma ku korto. Of course cararayaashaa ka badan oo millions ah, dhaqsana koro haddii dheef u wacan la siiyo ama ku wacan la siiyo insha Allah. Gabdho badanaa waxay la kulmeen markay IVF processkeeda galeen, embryoga ama marka laysku daro ilmaha ay isla diyaar garoobaan, marka gudaheeda la geliyo fail waxa loo yaqaano, ama inay khasaaraan ama inay hore ka dhintaan ama koriimadaba ay joojiyaan markay gudaha hooyada galaan. Maxaa qaldan ay leeyihiin? Ilaahay baa garanaa wax qaldan. Of course in laysquraamiyo way fiican tahay, maskaxda la dejisto, caloosha lasii bixiyo oo gut healthkaaga ama calooshaada caafimaadkeeda uu qurux badan yahay way fiican tahay. Niyadda inay kuu dhisanto oo wax qalbi naxnax iyo walwal iyo kurbo iyo ayna jirin, oo aad ku fikirtaa wax fiican, like you're looking forward to it, not "Allah, haddii cunuga laygu rido amuu dhintaa, amuu dhintaa, amuu dhintaa." I mean, lama siraadsado wax fiican. So wax xun lama siraadsado, wax fiicanaa la siraadsada. That's the word I'm looking for. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Maxaa keeno? Su-aasha kale waxa way tahay, maamo, maxaa keeno? Ama kolley qofkii idinku dhaamo waa weydiin kartaa. Hormoonka daato dhaqso, Ilaahay baa garanaayo, laakiin ogow adiguna dietkaaga, hurdadaada ama cuntadaada, hurdadaada, dhiig wareega jirkaaga, weightkaaga ama cayilkaaga ama caatadaada way keeni kartaa, iyo nafaqada oonan joogto loo cunin. Ogow, hormoonku waa energygii jirkaaga dhan uu ku shaqeynayo. So dad waxaa jiro goorkay baahdaan wixii kasoo gaaraan. Marka fertilityga xaggeeda layska dhuudhuujina saas ma aha. Goorkaa madaxaada ka maagtid iyo wixii markaas kaasoo horbaxo ma aha. Waa inuu noqdaa maamul fiican, cunno qurux badan, cabitaano qurux badan, wax ay ku yar yihiin amaba aan lahayn artificialka, sida macaanka, saliidda, cusbada, intaba laga aqoolay.
Haddana nafaqa u leh jirkaaga qaas ahaan, ama jirka u leh gaar ahaan, qaas ahaan jirka haweenka u leh. So Ilaahay baa garanayo, laakiin negative ma loogu talagelin bodyga. Waana aragteena umaleynaa wixii ma noo kala socno. Adigoo baby isku diyaarinay sida naxnaxee, mas-uuliyad iyo kurbo aa ku haysto, qarash la-aanaa ku haysan karto, biilashiyaa ka daba orday, shaqa u orday. I mean, it's a multitask. Dadka inta badan u hagaagtana waxaan arkaa dad oo relax ah, okay, dadaan biil iyo walwal iyo waxba ka daba ordayn oo just relax, cuno, cabo, cibaadaysto, jimicsigooda ciyaaro, nafaqo fiican qaato, fitamiinaadkooda qaato. Waa total nourishment, qof nafaqadiisa iyo danihiisa ku mashquulay. Marka gabadhaasoo kale high rate, Ilaahay baa oofsada ilmihii dilmaayo, laakiin inay uur qaado ee uur caafimaad la qaado ee 9-ka bilood dhammaysato waa high levelkeeda, waa high. Meesha dadka howsha ku badan tahayna iska ila garo. Dadka aad usii dhiban oo weli shaqaynayo oo banaanka kasoo shaqeynayo, guriga ka shaqeynayo, jirki ka shaqeynin, uur qaadista si dabiiciya iyo si artificial haddii IVF lagugu caawinayaba, Allahna caawiye, xoogaa yar waxay keentaa difficulty. So waad ogtiin aan malaynaa, marka dhankaas laysku diyaarinaa, time outaa la qaataa, waqtiyaa la qaataa, naftaa laga sii shaqeeyaa muddo kabacdina adiga oo isdhahaya diyaaraa tahay, hadhowna weli time haysta aa ku nasatid ayaa processka la galaa. Marka aad ayaa study loogu sameeyey dadka maskaxda u degan tahay inuu pregnancyga oo weliba healthy ah oo caafimaad leh inuu levelka chancekeeda ha yahay. So waxba lagama qaban karo haddii waqtigaagu busy yahay. Taas waa nilii dhahaa, wax sii urursada, dhaqaalo fiican meel dhigta, mushkuladaha sida ma aragtay biilasha iyo waxa iyo kala hagaajiya. Haddii xataa direct debit aa awoodi kartid ku register garee. Warqado kuu soo dhaco iyo telefoona negative iyo ma aragtay xaafada warwareeg iyo waxyaabahaas oo dhan waa inaa xadidaa oo weliba aa raalli ku noqotaa danta aad u nasanayso, cibaadada u badsanayso, nafaqada on time cunayso, nafaqooyinka kugu habboon aad xilli go-an ku qaadanayso, farxadda kaa muuqanaysa, insha Allah happy aa ku tahay journeygan ama safarkan aa happy ku tahay. Intaba waa inaa maqsuud ku noqotaa. Marka Ilaahay baa wax og, laakiin waxaa la yidhahdaa lifeka highly distresska ah pregnancyga laga yaaba inuu soo tuuro. Marka Ilaahay baa wax og. Ilaah waxaa cunno, waxaa cabna, daawo noogu dar, waxaan ku hadalna Ilaahu khayr ka dhig. Waa iga dhiirigelin kolley qofkii raad raacaya arrinkaas. Haye, hormoonaadka markaan kasoo tagno, haddii uu liningka makaankaaga hortiina waxa yaaloo kale waa sampleka makaanka saas u yaalaa, derbigiisa ama liningkiisa gudihiisa ama banaankiisa. Liningka weliba waxaa aada usii muhiimsan gudaha, derbiga gudaha meeshuu babyga qabsado. Hadduu dirty yahay ama infection haysto sida endometriosis oo kale, polyps oo kale, scar tissue oo kale, fibroid oo kale, sac fluid ka buuxo ama maxaan ku dhahda burbiyood oo kale, waxyaabahaas oo kale, haddii raximka howlahaas ay la xiriiraan, pregnancyga ciladaa ku imaan karto. Again, Ilaahay baa waa og, laakiin adiga waa qiyaasi kartaa guri wasaqa oo meel laga dhiga lahayn adigaba inaad jiifato ama ku noolaato nafta ma jeclo. So wax walba nadaafadda waa u muhiim, naftaada, gudahaaga, banaankaaga, uur qaadista nadaafadda waa u muhiim. So you need to know healthy inuu yahay uteruskaaga. Of course, tubooyinka markay furan yihiin, ugxaanta markay healthy tahay, markaa caadooto, marka ma aragtay xataa haddii si IVF arrimahaaga loo galayo, marka hore way fiican tahay inay caadada saxan tahay, liningka makaankaaga uu nadiif yahay, tubooyinkaaga inay furan yihiin, waxqabadka raximkaaga inuu si normal u shaqeynaya. Of course, ilmaha oo kuu qabsoomo oo kuu guntoomo xag Rabbiyay ka ahaanaysaa ama Ilaahay bay u taallaa. Ilaahay ilmo kheyr qaba ha idiin gunta. Inta raadinayso way iska fiican tahay. Yaa og marka inaad chancekii ovulationkii isla heli weyseen adiga iyo surgekaaga, saas aawadeeda IVF a iska aaday. Dadka qaarkood isku meel kuma wada noolo, isku imaadkeena Allaha ammaansado. Soo marka isku imaatiin, fursadaa socoto, sanadaa socdo, IVF ay toos u aadaan, gabadhiian waxba ka qaldaneen, wiilkiian wax ka qaldaneen, maadaama qarashna ay haystaan, waqtiga fursadda qoys ahaan isla noolaashadana ay yar tahay. Marka siyaabo kala duduwana IVF loo aadaa ee maaha gabadhu inay damage tahay.
Dadkeenaa badi markuu damage jiro ama xaggiisa ama xaggaaga, toos IVF loo aadaa iyo inuu dhakhtarkaada kugula taliyey. So IVF waa process loo maro xilliga uur qaadista kugu adkaato. Dalkii iyo dibaddaba waa lagu sameeyaa, hadda meelo badanaa lagu sameeyaa. Qofkay dhaqaalihiisa u gaartay, sugi waayey intuu si caadi dabiici ilmo u qaado ama waqti dheer raadinayay oo wax ka fahmi waayo uur qaadisti. Of course, markii gabar la guursado waxaan Ilaahay ka rajeynaa aroos uurle inay noqoto, laakiin sometimes saas ma dhacdo. Ilmihii way soo daahaan, dadka qaar way kasoo qubtaan. Marka barashada gudaha jirkaaga markasta waa muhiim. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waa wax kasta oon ka sheekaysanaba waa howlo haween ama howlo qoys. Way fiican tahay in caafimaadkaaga aa ogaatid, wixii intaa ka ogaan kartid. Wax kheyr la Ilaah aan kala kulanaa adiga oo faraxsan, uurqaadis sahlan oo saqiran, ilmo caafimaad qaba Allaha idin siiyo dhammaan inta Ilaahay ka rajaynayso. Owlaada Ilaahay baa bixiyo, ibni aadan mahaayo. Marka ha isxumeynin haddaa test qaaday oo negative aa la kulantay, haddaa uurkii aa qaaday oo positive aa la kulantay, haddana negative uu ku daba xigsamay. Ilaahay baa garanaya wax qaldan. Sida adiga jirkaaga uu muhiim u yahay iyo hormoonkaaga iyo caafimaadkaaga iyo nafaqadaada ayuu xaajigaagana u yahay. So xaajigaagana Ilaahay ha u kasa inuu micnaha fahmo. Of course, ma aha gabadha uurka qaada haddii qaadi weyse iyadaa cilad qabto, ma aha. Asigaba haddii arrimihiisa xoogaa support u baahan yahay, waa inuu supportkaas soo buuxiyaa pointiyadiisa, haddii kale uur looma qaadi karo. So labada dhinacba farxadaa la rabaa, ducaa la rabaa, nafaqaa la rabaa. Insha Allah Ilaahay daawaha ku dara iyo ogaashada leveladiina hormoonka. Haddii itixaanka hormoonka markii nalaga qaado testiga aa ku baastaan, alxamdulilah. Hadday ciladu jirtana goori goor intay tahay in loo kacaa fiican, aniga sida aan qabo. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Kolley qof walba intuu ka ogsoon yahay arrinkiisa ayuu ka qalbi nagaadsan yahay, waayo wax hadday qaldan yihiinna waa qancee saa wixii qaldanay aad saxooda u raadi sax. Haddii ayna waxba qaldanayna waa qalbi nagaade oo waa farxe, alxamdulilah. Waa ogtahay maanta xilliga taagan waxba ma qaldano, xag Rabbiyay wax ku maqan yihiin. Sii dhuudhuujile arrinkaaga, niyad wanaagsanna la imo, waana la farxaa. Dad badanoo waxaan arkaa faraxsan oo maasha Allah dhaha, "Maama, waa ku farxsanaa inaan isi soo baaro, alxamdulilah, waxba igama qaldano, xaajigina waa ku baasa, anna waa ku baasa, aadaan u faraxsanaa." Farxaddaas yar ood ogaanaysid waxaa la yidhahdaa hubsiina halaa la siistaa. Markaad hubsatid ood ogaatid inaan waxba kaa qaldanayn, waa hurdi kartaa. Hadday wax qaldan yihiinna waa ogtahay hawsha kuu taalo, wax kale ma yaalaan. Hadday burooyin yihiin oo qof dumar aad tahay oo raximka burooyin haysto, waa raadinaya xalkii. Hadday tubooyinka yihiin, Allaha sahlo, xalaa raadinay. Hadday nafaqa darro iyo hormoonkii oon saxsanayn uu yahay, waa raadinay. Haddii xataa nadaafadda jirka tahay, sida dhiigaadoo cleanse garaysid, calooshaadood nadiifisood cleanse garaysid, raximkaaga ood cleanse garaysid, waa wax la raad raaci kara, sax? Waa raad raacaysaa insha Allah. Hadday tahay cayil ku saaran dhowr kiilo, 10 kiilo, 5 kiilo, 6 kiilo, waa isi soo miisaame intii lagaa rabay iyo intaa hadda tahay, differenceka u dhexeeyo ama inta yaroo kaa koreyso ayaa iska dhime. Haddaa dhuuban tahayna waa ismiisaame insha Allah, adigoo fiirinaya meeshii lagaa rabay iyo maanta meeshaa tahay. Soo koraa isku soo qaaday. So simple. Haddaad rabtid gudaha caafimaadkaaga inaad baratid, easy lagu fahmi karaa, laakiin waa inaad howl ka dhigato, waa inaad ku mashquusho. Haddaadan wixii ku mashquulin ood ka roorto, weligaa waa mahsanaane ama ma haleelaysid ama misla keeni kartid dantii. So wax kastoo lagu mashquulo waa la heli karaa. Maanta haddii Ilaahay ha sahlee, haddii aad maanta jikadaada wasaq tahay oo istiraada, "Heblaayo, nusu saac, hal saac jikadan balgal maanta, dhinac iska mari," of course hadhow waxaa kasoo baxay jikadii oo miliq u eh, sax? Qolka hurdada hadday tahay miliq, korkaaga hadday tahay, timahaaga, cijiyahaaga cilaamarso, waxay noqoto waa ku dhaqaaqay, sax? So wax walba oo dan ah ee dan adduunye ah, hadduu Alla kuu saqiro, niyadda aa saarto, micnihii aa raadido, waa fahmi. Horey looma dhihin, I mean, ani ma dhihin, horaa loo dhahay, waa fahmi kartaa, bilaash looma dhihin. Qof bukow boqole kuu talisay. Marka cillad hadday jirto, 100 qofoodaa laga yaabaa inay kugu darsadaan fikrad. Waa haddaad doonto, waa haddaad ka hadasho, waa haddaa information raadiso, Ilaahayna aa barido. Wixii kasoo baxo wadwadka iyo baarista caafimaadkaaga, Allaha kula garab galo. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Haye, waa u muhiim hormoonka leveladiisa in la ogaado.
caafimaadkaaga, caadeyntaada, ugxaantaada, caafimaadka ugxaantaada xataa. So marka lalee ugxaanaa daciifa, dabcan waxbaa qaldan. Caadadiya goosgoosa ama galabgalaba, dabcan waxbaa qaldan. Haddii aadan adiga qaladkaas sixiisa raadinina, jugjug halkaaga joog waay. Marka I love you so much. Dhiirigelina meeshaan loo furtay, marka waa meel dhiirigelin. Inta fadhiisatay aniga ka adeego, sanadaha ka adeegeyna, waxaan ku adeegnaba Allaha kheyr ka yeelo. Soo dhawaada insha Allah. Naftiina jeclaada, dantiina jeclaada, yaan laga dayrin nolosha dariska laleeyahay. You never know caafimaadkaaga meeshuu jiro. Next time waxaa fahmi doontid, waxaa bara doontid. Waxay noo socdaa waa waaye aragnimo. Ha la yaabin, waaye aragnimo wanaagsan. Adigoo faraxsan, Ilaahow ii kaalmeedhe, Ilaahow noo ma aragtay gargaar dheh, insha Allahu kheyr. Fadlan soo ogaada hormoonka loo yaqaano FSH-ka levelkiisa hadduu zaa'id u kacsan yahay, getting pregnancy or getting pregnant easy ma noqoto, sahal ma noqoto. Ilaaha ka dhigi karo, waa hormone, wuu soo degi karaa, wuu sii kici karaa, laakiin lama ammaanin FSH-ka markuu haayahay. Ugxaameynta iyo caadeynta iyo systemka dhan levelada looma ammaanin. Marka insha Allahu khayr, gabar walba Ilaaha kuu kaalmey, Allaha noo kaalmey dhammaan. Of course cunto Soomaali ma caawiso hormoonka iyo fertilityga. Waa lagu qaadi karaa, 10 cunugaa lagu dhali karaa, laakiin mararka qaar ma caawiso. Marka da'dii iyo nafaqa daro iyo cunto Soomaali, of course, iyo hormoonkii, wixii dhan hadda isku yaro qasmaan, gadaal loo yaro dega waaye. Lees weydii waa maxaa taloo qaldan, gaar ahaan qaas ahaan faca hadday weli caadoonayaan, age groupkaaga ay weli caadoonayaan, Ilaahay hadduu siinaa ay dhalayaan. Dee isweydii adiga maxaa kaa qaldan. In yar hadday carada kugu badan tahay, ciladay kuu keeni kartaa. Dhafar hadduu jiro, ciladay keeni kartaa. Oon hadduu jiro, sugarka iyo saliidda iyo cusbada iyo waxaas iyo sonkortii, cusbadaada iyo saliiddaada hadday wax ka qaldan yihiin, ciladay keeni kartaa. Maxaa u malaynaysaa adoo cunto kuga filan cunin, cunto kugu wacan cunin? Noloshani waad aragteen aa malaynaa, easy maaha. Ilaahay ha ka dhigay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaan waa meel lagu nasto, waa meel dhiirigelin. Fadlan programmada siboota annasaa idinkugu adeego, Ilaahayna ha idinku anfacdo. Hayahee, cafiya caafimaad dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.